Jamhuuriyadda Somaliland oo ku howlan olole ay dunida kaga raadinayso aqoonsi caalamiya ayaa dowladda Kanada ka dalbatay aqoonsi iyo taageero dhaqaale, taas oo ay sheegtay inay muhiimad gaara u leedahay waddamada reer galbeedka inay taageeraan dimuqraadiyaddeeda oo hortaagan saamaynta Shiinaha ee gobolka Geeska Afrika, sida lagu xusay warbixin ay qortay jariiradda Global Mail oo soo xiganaysa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo dhowaan socdaal qayb ka ah ololaha aqoonsi raadinta ku tegey dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Kanada iyo sidoo kale wafdi ka socday Koongareeska Maraykanka oo iyana socdaal ku yimid Somaliland. Doctor Ciise Kayd ayaa intii uu socdaalka ku joogay dalka Kanada waxa uu kulamo la qaatay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, waxaana uu u soo bandhigay qadiyadda Somaliland iyo sida ay u kala duwan yihiin dalkiisa iyo waddankii hore laysugu odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya, maadaama Kanada aanay ka mid ahayn waddamada reer galbeedka ee xidhiidhka tooska ah la leh Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan waxaa lagu sheegay in wasiir Ciise Kayd oo ah muwaadin haysta dhalashada dalalka Kanada iyo Maraykanka uu mas-uuliyiinta dalkaasi ku qanciyey inay deeqaha iyo taageerooyinka dhaqaale si toos ah ugu soo hagaajiyaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo dhinaca kale u soo bandhigay inay dowladda Kanada aqoonsato Somaliland. Wasiirka ayaana yidhi: "Waxaannu ka doonaynaa dowladda Kanada inay samayso isbarbardhig, cid walbana wixii ay qabsatay lagu abaalmariyo. 30kii sannadood ee u dambeeyey waxaannu dunida tusnay inaannu nahay dowlad jirta oo leh xuduudaheeda iyo ciidamadeeda." Sidaa waxaa jariidadda Global Mail u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Ciise Kayd. Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu ku dooday inay Somaliland hesho qadar yar oo ka mid ah mucaawimooyinka beesha caalamka ee lagu soo qaado magaca dalweynihii laysku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya. 98% mucaawimooyinka waxaa qaata Soomaaliya, waxaana laga yaabaa in 2% kale ay soo gaadhaan Somaliland. Sidaasi ayuu ku dooday wasiirka arrimaha dibaddu, una sheegay jariidadda Global Mail oo xustay in wasiirku uu ku dhaliilay in qaybo ka mid ah mucaawimooyinkaasi u gacan galaan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu sheegay in sannadkii hore xadka u dhexeeya ay ka celiyeen tallaalka COVID-19 ee laga soo diray magaalada Muqdisho 2 maalmood oo keliya ka hor wakhtigii uu dhacayay tallaalku. Warbixintu waxa ay intaasi ku dartay in dalka Kanada uu 37 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo mucaawimo ah uu siiyey Soomaaliya intii u dhexaysay 2019 iyo 2020, iyadoo dhaqaalahaasi loo mariyey hay-adaha caalamiga iyo ururada aan dowliga ahayn. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kanada, Genevieve Tremblay, ayaa jariiradda Global Mail isna u sheegay inaanay dowladdoodu mucaawimooyinkaasi si toos ah u siinin Soomaaliya, balse ay u sii dhex mariyaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga ee ay ka midka yihiin Laanqeyrta Cas. Afhayeenku waxa ay sheegtay in Kanada ay taageerto mashaariicda gargaarka caalamiga ee ka socda guud ahaan Soomaaliya iyo Somaliland. Warbixinta Global Mail oo uu diyaariyey suxufiga caanka ah ee Stephen Jes ayaa lagu falanqeeyey muhiimadda Somaliland iyo bogcadda ay ku taallaa ay u leedahay dalalka reer galbeedka iyo loolanka quwadaha dunida ee mandaqadda Geeska Afrika. Somaliland waxa ay soo jiidatay tartanka quwadaha adduunka ee dowladaha gobolka Geeska Afrika oo ku yaalla dhinaca galbeed ee Badda Cas, kaasi oo ah marin muhiimka gebi ahaanba qaaradda Afrika. Qiyaastii 10% ganacsiga adduunku waxa uu maraa Badda Casa, marka lagu daro marin biyoodka Suweys oo ay maraan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa milatariga oo u kala goosha Badweynta Hindiya iyo badda Mediteraneanka. Sidaasi ayaa lagu sheegay warbixinta oo intaasi ku dartay shirkado caalami ah ayaa ku tartamaya maalgashiga Somaliland oo leh 850 kilomitir oo xeeb ah oo ku teedsan Gacanka Cadmeed oo ah afaafka laga galo Badda Cas. Shirkadda DP World ayaana 440 milyan oo dollarka Maraykanka ku maalgelisay dhismaha terminaalka cusub ee lagu kordhiyey dekedda weyn ee magaalada Berbera. Waxaa warbixinta lagu soo qaaday saamaynta Shiinuhu uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika oo kor u kacayey muddooyinkii u dambeeyey, kadib markii Shiinuhu Saldhiggii militari ee meel ka baxsan waddankiisa uu ka samaystay caasimadda dalka Jabuuti oo masaafo dhan 21 kilomitir u jirta xadka u dhexeeya Somaliland. Shiinaha ayaa sidoo kale maalgelin xaddhaaf ah ka hirgeliyey dalka Jabuuti, waxaana warbixin ay qortay jariidadda Washington Post lagu sheegay in dalkaasi uu ka mid noqday waddamada dhaqaalahoodu uu afduuban yahay maalgashiga Shiinaha, iyadoo la xusay wax soo saarka gudaha ee dalka Jabuuti 70% ay ku dhisan tahay maalgashiga qaamaysan ee Shiinaha. Warbixintan oo lagu faaqiday go'aanka Somaliland ka qaadatay danaha siyaasadeed ee Shiinaha waxaa lagu yidhi: Somaliland waxa ay ka mid tahay dhowrka dowladood ee qaaradda Afrika ee ku gacan sayday deymaha iyo hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Shiinuhu ku doonayo qorshaha ay ku abuurayso xidhiidho cusub oo ganacsi. Sannadkii 2020 dowladda Somaliland waxa ay heshiis ku dhisan xidhiidho diblomaasiyadeed la gashay dalka Taiwan, taas oo ka soo horjeeda qorshaha Shiinaha ee ah inay si diblomaasiyadeed u go'doomiso Taiwan. Warku waxa uu intaasi ku daray in Taiwan oo uga abaal celinaysa khatarta ay Somaliland u badheedhay ay qayb lixaad leh ka qaadatay horumarinta adeegyada bulshada ee Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo beeraha. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ayaa sheegay in dowladda Taiwan ay dalkiisa ku caawisay tallaalka COVID-19 kadib markii xukuumadda Somaliland ay dib ugu celisay tallaal wakhtigii uu dhacayay ay 2 cisho ka dhinayd oo looga soo diray Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladda Somaliland ay deymaha Shiinaha u aragto dabinno siyaasadeed oo cid kasta oo oggolaata inay qaataan ay u gacan gelayso. Waxaanu sheegay in Shiinuhu xilligan khatar ku yahay gobolka Geeska Afrika. Haddii aanu heshiis la geli lahayn oo aan Shiinaha u oggolaanno inuu saaxiib dhow noo noqdo, waxay ka dhigan tahay inay wax weyn u dhimi karto isi socodka xorta ah ee marinbiyoodka gobolka. Taasina waa sababta ku kaliftay Maraykanka inuu fiiro gaar ah u yeesho Somaliland. Warbaahinta Global Mail oo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Kanada haddii ay dowladdoodu tixgelin siinayso aqoonsiga Somaliland, afhayeenku waxa ay ku gaabsatay jawaab u muuqata tallaabo aan u badnayn inuu qaato waddankeedu haddii aanu ahayn qorshe wadajir ah oo ka duulaya rabitaanka xulufadooda reer galbeedka. Kanada xidhiidh wanaagsan oo laba geesood ah ayay la leedahay Somaliland. Kanada waxa ay ku dhiirigelinaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Somaliland inay heshiis nabadeed ka wada gaadhaan xidhiidhkooda mustaqbalka. Sidaasi ayayna tidhi Miss Triply oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kanada. Gabagabadii waxaa warbixinta si weyn loogu faaqiday dadaalada horumarineed ee ka socda Somaliland oo lagu ammaanay inay hirgelisay nidaam dimuqraadiyadeed oo ka dhex iftiimaya gobolka Geeska Afrika. Warbixinta Global Mail ayaa lagu faaqiday doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee sannadkii hore ka qabsoomay Somaliland, waxaana lagu soo xigtay warbixin ay doorashadaas ka diyaariyeen ururka xasaradaha adduunka ee International Crisis Group oo guushii mucaaradku ka gaadhay doorashooyinkaasi ku tilmaamay guul wax ku ool u ah hayaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland, maadaama ay Somaliland ku taallo gobol ay xasillooni darradu ragaadisay oo xilliyada doorashooyinka rabshada ka dhacaan, isla markaana ay naadir tahay guulaha mucaaradku ay ka gaadhaan doorashooyinka.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.